Sidoo kale Axmed Dhiblaawe iyo Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo xubin ka ah guddiga ayaa sheegay inay sii kordhaysa dhibaatada ka dhalanaysa abaaraha, islamarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha gurmadka.
Guddigan qaran ee gurmadka abaaro runtii waa tallaabada ugu horeysay ee la qaaday ee ummadda Soomaaliya dhankeeda loo qaaday. Waxaa loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inuu gaarsiiyo kuna wacyigeliyo inay ka qayb qaataan in la badbaadiyo dadkaas dhimanaya. Runtii markii la yidhaha abaar, waxyaabaha ugu badan oo ay keento oo ugu daran waa masiibooyinka ugu daran ay ka mid tahay abaartu, sababtu dadka iyo duunyada iyo dhirta wax ay reebeysaa ma jiraan. Intaa markay dhalato keliya ma aha, waxaa ka dhasha cudurro ayaa ka dhasha, waxaa ka dhasha sidoo kale abaartu ay sababtaa inay yimaadaan isku dhacyo, colaado.
Oo markaad idaacadaha fiirisid iyo markii maaragtay warbixinaha guddiga loo soo gudbiyey aada dhegaysato, aada argagaxayso ood leedahay tolow shalay hadday intaas dhimatay, berrina meeqaa maaragtay aa ku xigi doonta. Arrintaas marka waa arrin runtii tiiraanye leh, waa arrin u baahan in sidii aan u shaqaynaynay si ka dhaqsiyo badan oo ka degdegsiyo badan in loo gaarsiiyo dadkaas wixii lagu maaragtay gargaari lahaa. Guddigu waxay diyaariyeen dhakhaatiirtii, waxay diyaariyeen intii karaankooda ah dhinaca dhaqaalaha, waxay qorsheeyeen qaabkii iyo sidii lagu keeni lahaa. Waxaa kaloo taa ka sii daran, abaartaani ma aha abaar bil iyo bilooyin ah ma ah sida la leeyahay oo la saadaalinayo, waa abaar soconaysa muddo dheer oo dhowr bilood ah. Marka haddii maanta geerida ay bilaabatay, maalin maalinta ka dambaysa waxaad dareemi kartaa inay geeridu sii badanayso. Wax keliya un kaga hortegi karno, Ilaahay baa wax badbaadi kara, in annaguna aan isku cafi karno, waxay tahay in intii karaankeenna ah waxa aan qabanayno ay noqdaan wax dhaqsiyo ah oo deg deg ah.